بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa afar qodob. Qodobka koowaad waa baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hadallo uu horey u yiri oo ku saabsan dastuurka iyo mudaxileedka. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa Deni iyo marxaladda hadda ay ku sugan tahay Puntland oo u eg marxalad qirinqiir iyo colaad ah. Qodobka afaraad waxaan ka hadli doonaa Muuse Biixi oo howlo uu horay u arki jiray oo ka shaqayn jiray gobollada SSC isku dayey oo si maaragtay runtii naflacaarinimo ah isugu dayey. Isagaan ka hormaraya. Muuse wuxuu isku dayey inuu doorto garaad, isagoo le waxaan bedelayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha SSC. Taariikhdiisu waxa weeye, garaadka positionkiisu ma aha position lasoo doortee, waa saldanad guun ah oo dhaxal abka ab ah ku timi Jaamac weeye. Wax Muuse u yaalla iyo reerkaas halkaa degana ma aha, waa beel gaar ah oo ka mida beelaha SSC dega, laf ahaan garaad ay leedahay. Walaa Hargeysaan lagu dooran karin, walaa meel kaleaan lagu magacaabi karin, walaa odaygii miskiinka ahaayoo waagii dhaweed inta la qabtay baryootamay oo Faratoon ahaabaan lug iyo laan midna ku lahayn iyo shaqo toonna, kana hadli karin, waxna ku darsan karin. Garaad Jaamac aabihiis Garaad Cali Garaad Jaamac baa la oran jiray. Waa saldanad guun ah oo muddo soo socotay. Aabihii waa raggii dowladnimadii Soomaaliyeed ka qayb qaatay oo midnimadii Soomaaliyeed qeybta ka ahaa, wasiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed waxbarashada wey. Jaamac isagoo yarba aabihii dhintay. Waxay noqotay marka adeerkiis Garaad Cabdiqani inuu usii hayo booska inta uu isagu weynaanayo. Kadib markii uu koray wuxuu gartay inuu adeerkiis u daayo, uu sii haysto inta wakhtigiisu ka idlaanayo, insha Allahu tacaala ay ajashu u imaanayso. Kadibna isagii bay kusoo laabatay. Marka wax u baahan Muuse inuu farafareeyo maaha, laakiin ujeeddadu ka leeyahay Muuse waxay tahay, waxaa la bartay, horay loo bartay, reerkan waxa keliya oo lagaga adkaan karo waa in iyaga layska hor keeno, horgallo Faratoonkaas iyo Koore iyo wax dhintay oo aan waxba isku falayn oo qashin ah inta la recruit gareeyay. Kan hadda isku sheegaya inuu ogol yahay isaga garaad in loo magacaabo, qaad inta loo dhigay, caws loo dhigo, hotel halkaa uu iskaga qayilo iyo wixii balwada uu u baahan yahay halkaa lagu siiyo, waxaasoo kale inta la ururiyo markaa dadka laysku dhufto, layska horkeeno. Laakiin arrintaasi dhammaatay. Muuse Mideeye isagaa attitudekiisa iyo dabeecad xumadiisa iyo isqallajintiisa iyo kibirkiisa isagaa ku mideeyey reerka. Reerku waa midoobay, horay u socdeen, xabad bay ka xigaan. Wax alla wixii la kaxeeyo halkaa ka soo hadlana xabad bay u qoraan. Kaa yarkaa hadda hadday qabtaan xabad bay ku dhufanayaan. Iska daa inay garaad ka dhigaan, waa dilayaan. Ma arkaysaa? Marka sheekadaas sheeko dhimatay weeye. Waxay kutusaysaa 4 bilood markii uu Gooja Cadde ku jiray waxna ka qaadi waayey. Horey baan u sheegay, February 6 markuu dagaalka galay, maalintii ku xigtay baan sheegay, kama adkaan kartid Muusow nimanka ah. Dagaal waa waxa ay yaqaaniin oo xirfadda u ah. Iska daa dagaalkooda, heshiis iyo hadal wax ku raadi. 4 bilood baa u dhammaatay, Gooja Cadde waa soo dhaafi laayay. Waxaa u dambaysa hadda madfac buu soo riday, nin baa ku dhintay Baarar Samaa, Allah u naxariisto. Iyagana intoo kalea lagu hufay, sheekadii meesha ku aamustay. Waddadii in badan oo ka mid a ilaa Yagoori waad arkayseen inay miinooyin dhigayaan oo shacabkii miinooyin ku le-anayaan. Dee tala iyo caqli uu ku fakarana ma hayo, awooddiisiina halkaasay maraysaa. Garaad Jaamac baan bedelaya. Garaad Jaamacna waa haliyey xilligeedii iyo wakhtigeedii kusoo beegmay. Runtiina shaqadii laga rabay iyo booskii laga rabay iyo ehelkiis iyo tolkii iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa iyo dalka Soomaaliyeed wixii kaga aadanaa mowqif saliim oo xamiida qaatay oo ah annagu go'i mayno.
Soomaali ka go'i mayno, cuqdadna ma qabno. Ciddii go'aysa iyadoo taqaan, mana raacayno qadiyadaasna, kuma mid ma rabno, kana mid noqon mayno. Mowqifkaas ninkeedii iyo xilligan ninkeedii waa Jaamac weeye. Sharaf iyo maamuus iyo ammaan buuna tolkii iyo qaraabadii iyo ehelkiiba ka haysta iyo Soomaaliba. Qodobka labaad, baarlamaanka Soomaaliya dood baa ka dhacday. Waxaan bogaadinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kelmad uu yiri oo hanjabaadana Xasan Sheikh baa la rabaa inuu maqlo oo arko. Haddii baarlamaanka gudihiisa laysku waraysan waayo, waxna la kala maqli waayo, dibaddaa laysku waraysanaya. Shalay wixii dhacay waa la ogaa, yaan dib loogu noqon. Xil kororsi wuxuu ka bilaaban karaa waxaad adiga muddadaadu waa cayiman tahay, waa la gooyey. Wax lasoo dhaafayna dib looguma noqdo. Laga soo bilaabo lama dhihi karo, waa laga bilaabo baarlamaanka soo socda iyo madaxweynaha soo socda. 5 sana ha laga dhigo, cid dacwo ka qabtaa ma jirto. Maxaa yeelay lagu arki maayo conflicted ma tihid. Haddaa conflict of interest adigii inaa interestigaaga ka dhex raadinaysa haddii lagu arko oo dantaadii ay kaaga dhex muuqato, waxaagu legit noqon maya. Baarlamaankaanuna baarlamaankii ugu nasiibka darnaa wey. Dad aqoon-yahana dhex fadhiya oo PhD haysta. Saddexda qof oo madaxda ka ahi unschooled wey, waxba garan mayaan, waxna ma soo baran. Weliba midka hadda ay maanta usoo dhiibeen, Abshirow, waxaan ka yaabay isagu ma xishooda miya? Markay arrintu fool xun tahay isagaa loo soo dhiibaa, layidhaha tag, kuwa kalena waa dhuntaan. Isagana waa ka waaninaya, mar daba waxaan meesha hala soo fadhiisan, wax noocaasoo kale aan ha soo qaadin, mooshin qashina oo xilkaana loo kordhiyey, lacagtana loo kordhiyey. Waxaase la yaab leh, 18 reer Puntland iyo 20 reer Somaliland baa saxiixay mooshinkaas. Aad baan la yaab ula yaabay, aad baan ula yaabay. Dee kolley rajaysan ka qabin meelahay ka yimaadeen inay iska sii durugsadaan oo waa shaqo tage ay iska shaqaystaan yay u muuqataa inay meesha u joogaan. Qodobkaasna intaasaan ka oranay. Baarlamaankii u liitay weeye. Ma la marsan karaa? Haa. Maxaa la marsan karaa? Wax alla wixii la doono. Xoogaa yaroo lacagoo loo daadiyo unbay ku filan, waa daaqayaan, kadibna horey u soconayaan. Laakiin Cabdiraxmaan Shakuur iyo Odowaa labadaba waa ku ammaanayaa mowqifka adag oo ah innagana ka dhex saara. Kadib aan ka hadalno qodobka madaxweynihii hore Farmaajo. Dastuurka hala ixtiraamo, don't touch it. Xil muddaxileedkana hala ixtiraamo. Waa la yaabe, dadku waxay ka hadli jireen xil kororsi iyo muddo kororsi marka arrintooda ama muddadooda ay gabaabsi tahay. Xasan oo hal sanaa joogtay, saddex baa kuu haray, waxaa rabtaa qaban kartaa 3 sano. Maxaa uga hadlaysaa xil kororsi hadda? Xafiiska markaa soo gashay baa bilowday mooshinkaanu, 4 bilood buu yaallay. Xafiiska markaa soo gashay baa bilowday. Halkaanaan ka sheegnay inaad rabtid 5 sano inaad ka dhigatid. Aakhirkii waa la timi. Waay, maxaa ugu baahan tahay muddo kororsi? Ma is ilowday shalay inaad xabad riday oo warlord noqoto, dad laysay oo aakhire ay aadeen? Maalin laguma dari karo. Hadalkaas ina adigu tiri ma ilowday? Waxay ku mahmahdaa Carabtu: "Atanhaa can khuluqin wa ta'tii bimithlihi, caarun calayka idaa facalta cadiimu." War ma dabeecad iyo dhaqan baad caayaysaa oo dad ku eedaynaysaa oo ku ceebaynaysaa, isla isagiina ma la imaanaysaa? Ceeb bay kugu tahay weyn haddaa arrintaas samaysa. Madaxweyne, doorasho qabo qof iyo coda, guddigii doorashooyinkana magacow, halkaasna kaga har arrinta. Xil baan kororsanayaa cidina kaa yeeli mayso, sharaf iyo karaamana maaha. Wayna waxaana kaa muuqda xukun jacayl iyo lacag jacayl iyo dan shaksiya inaad uun ka dhex raadinaysid. Waxaa wadidoo dhan bay sabotage ku noqon. Soomaali u danayn maysid, adaa danaysanaya baa dadka usoo baxaysa. Marka wixii fiicnaayo a qaban lahayd oo ay ka mid ahayd doorasho qof iyo coda in dalka la gaarsiiyo oo xukunka dadka lagu celiyo, ha wasakhayn oo ha ku wasakhayn 5 sana ha la iiga dhigo, madaxweynaha igu xiga shan ha looga dhigo dheh. Adigu inaad noqotid baa dhici kartay. Markaa u tartan xisbiyada badan, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay, laakiin adaa wasakhaynayo, wixii waa najaasaynaysaa ee najaasada ka daa. Warkaa afkaaga iyo dhagahaaguna hays maqleen. Shalay waxaa diiday cidna ha ku dayin. Shalay waxaa qoryaha ka qaadatay oo dad ku laysay oo Muqdisho u gubatay, cidna ha kula talin inay samayso, ha ku tashan inay kaa yeesho. Bannaankaa laysku waraysanayaa hadalka ahi waxaa lagu xasuusinayaa Badbaado Qaran wixii la ohan jiray. Qodobka saddexaad, Deni. Wuxuu si cad ugu sheegay odayaasha iyo zucamada iyo madaxda siyaasiyiinta qayb ka mida, doorasho qof iyo codah baa January 8 dhacaysa. Tii dhici lahayd January 8 Qof iyo cod baa loo bedelay. Kow, 66 dambe oo loo noqonayaa ma jirto. Xisbiyada ilaa sagaal baan gaarsiinayaa. Dastuurkana waa furayaa, wax badan baana laga bedelayaa. Kulligood anigu waa taageersanaa dastuurka in wax laga bedelo oo wixii ka dhiman laga bedelo, 66daas in laga takhalluso, dadka shacabka ay soo doortaan xildhibaanada, nambarkii rabaha lagu heshiiyo, laakiin ay soo doortaan. See loo samaynaya? Ma degmooyin baa lagu salaynayaa? Ma maxaa lagu salay? Ma qabiil baa sidii oo kale lagu salaynayaa iyo 66du ay ku salaysnaayeen? Ma gobol gobol baa loo kala? Ma aqaan. Laakiin in dastuurka la furo, wixii ka dhiman laga bedelo, in xisbiyada la badiyo oo weliba unlimited laga dhigo, in madaxweynaha iyo xildhibaanka labadaba laga soo doorto shacabka iyo loo dhulka laga soo doorto, kulli anigu waxba kama qabo. Laakiin dhig dhig dhulka, iska wareeji adigu. Guddigan doorashooyinka oo kaloonka ah oo haddana laysku haysto Xiingalool iyo Buurtinle iyo meelo badan ay buuq ka socdo, oo dadku waxay filayeen oo u codeeyeen iyo waxa usoo baxay ay kala duwan yihiin, oo gacan kurimiska ah, dhig. Guddi loo dhan yahay ummaddu ha doorato, doorashadana ha loo aado. Midda kale, qodobka aad diidan tahay oo ah in la furo diiwaangelinta, waxaa cad inaad adigu dadkan diiwaan gashatay, ayna u badan yihiin dadka IDPska xeryaha jooga, kaararkoodiina shakhsiyaad adiga kuu shaqeeya ay gacanta ku hayaan, kun kun ay gacanta ugu hayaan, oo 10 10 dollar iyo $20 loo tuurayo maalinta doorashada, oo le imow, 20 baa lagu tuurayaa, imow, hebel u codee. Waxaas doorasho lama yidhaahdo. Waxaa ka dhalanaysa waxa hadda lagaa badbaadiyey. Waxaan ognahay inaad ciidan ka soo dirtay Gooja Cadde. Gooja Cadde, by the way, waxaa la yidhaahdaa xerada PMPF ta baa Boosaaso looga bixiyey Gooja Cadde. Maxay isaga egyihiin Gooja Cadde iyo xeradaasi? Madaxweynuhu kuma dhaco inuu seexdo madaxtooyadii Puntland ee Boosaaso. Markuu Boosaaso tago, wuxuu seexdaa xeradaas, iyadu isku aaminaa. Marka Gooja Caddaa loo bixiyey, godkii Gooja Cadde ayuu isku aaminay, halkaasaa loo bixiyey Gooja. Ciidan buu soo diray. Ciidankaas Qardhaa waxaa ku qabtay boqorkii iyo isimadii iyo cuqaashii reer Qardhood, waana ku mahadsan yihiin. Laba sababood bay sheegeen: ciidankaanu inuusan ciidanka uu duulaanka ku yahay oo ah ciidankii Garowa joogay oo Jimcaale watay uusan ka awood badnayn oo uusan muquunin karin oo uu ka awood yar yahay, oo markaa iyaga laftigoodu ay halaka ku socdaan. Qodobka labaadna in loo arkayo duulaan qabiil, oo Nugaal baa duulaan waxaa ku ah Qardho loo arkayo. Isagu madaxweynuhu dagaalka waa horiyaa, laakiin caaqibadiisa ma oga, mana fiiriyo, kama danna kama leh. Intaasoo jeer buu dagaal ka riday Puntland, waxna kuma aha deerna inuu mid kale ka rido. Laakiin markuu ciidankaas soo diray, waxaa la ii sheegay ciidamadii Garowa joogay iyaguna inay ka baxeen magaalada oo Bardada waca ay degeen oo jidka usii galeen oo yidhahdeen xaggaanuba isku arkaynaa, magaaladaba maxaa laysula imaanaya oo dagaal uga dhacaya, duurkaa laysku arkaya. Arrintaasna ay odayaasha Qardho ay ku hagoogteen oo ay saa ku kala badbaadiyeen, kuwaana odayaashii Nugaaleed ay kasoo saareen meeshii oo lagu soo celiyey xeryahoodii. Arrintaas waxaa dabkaas kicinaya oo hurinaya waa doorasho boob ah oo uu rabo Siciid inuu qabto. Waxaa la yaab leh, ummaddaan rabaa inaan dareensiiye reer Puntland, war Siciidka idinle doorasho qof iyo codaan aadaynaa. Soomaalida shalay wuxuu lahaa dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waa inay nagu daydaan. Markay dhaheen waa idinku dayanay oo waa idin raacnayna, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, ma ogoli. Shalayna Farmaajo u diidanaa, haddana waa u diidan yahay. Idinka marka waa uun shaati uu tolanaye, marna doorasho yacni qof iyo codahoo daacada oo runa oo transparency ah ma ogola, mana rabo, raallina kama aha. Guddigii doorashooyinka dadkii madaxda ka ah waxay isu casileen arrintaasay ahayd. Taliyihii ciidanka booliiska ilaalinayey sababta u cayriyeyna taasay ahayd, inuu boobuu rabaa qolo marka gacan ku rimiso isagu uu wataho bullet proof iyo baabuur madaafiic lagu ilaaliyo uu u sameeyey baa guddiga doorashooyinka la yidhaha. Yay ka baqayaan oo iska ilaalinayaan? Ma xisbiyaday ka baqayaan? Yaa laga ilaalinaya? Guddiga doorashooyinku inuu shacab ahaada wey, inuu cid ka baqa maaha, inuu bullet proof iyo gaari qafilan iyo askar ilaalisa saarnaada maaha. Waa inuu xor yahay, because cadaalad buu ku shaqaynaya. Marka arrimahaas oo dhan waxay tusayaan wixii fiicnaa baa waxaa loo dhiganayaa isbaaro, markaase waxay noqonayaan qashin. Waxa uu ka sheekaynayo ah doorasho qof iyo coda, dadkoo dhan baa raboo taageersan, laakiin isagu ha dhigo banooniga, anigaa tartamaya.
Askarigii refereegiina anaa ah, arbitarihii, cayaartooygiina anaa ah, ma shaqayso. Marka maxaa dhici doona? In laysku laayaa dhacaysa haddii uu wax maqli waayo. 10 jeeraan ka dignay, way ku socotaa haddaa, qoryaha laysoo haystaa, la yeeli maayo, cidna cid ma khasbi karto. Waan idin xasuusinayaa, Gaalkacyo waagii dowladda Puntland la dhisay, Gaalkacyo yaa station laga furay. Marka nin Cabdidheere la yidhaahdo baan u malaynaya inuu ahaa magaciisii baa loo dhiibay. Marka cidna lama khasbi karo. Markii la yidhahdo hebel soo xir, wuxuu yidhahdaa in adeerow ina keen, adna hay ceebayn, adna hays ceebayn. Meeshii baynu tegaynaa, waa shaxaynaa, tur baan ciyaaraynaa, shaah baan wada cabna, waa sheekaysanayna, waxba kaa xumaan maya, ina kici. Marka in adeerow iyo walaalow iyo dowlad aan u ekaano ayaa lagu wada joogaaye. Laysuma dowladeeyo, laysuma dowladeeyo, laysuna xoog sheegan kari maayo. Waxba waa ka baran la'yahay PSF iyo Boosaaso wixii ka raacay, waxba waa ka baran la'yahay. Mid kaluu rabaa haddana inuu madaxa geliyo, mana kala jecla, waa ridayaa buu yiri. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dagaalka ina ka badbaadiyo, caqliguna shaqeeyo.